Adiga iyo Cabdixaafid dib baad u wada xiriirteen.
Waxa ayaa kuu sheegay?
Walaahi oo bilaahi tallaahi, waxaan hayaa weliba wax aad ku wada hadasheen. Maxaad waddaa iminka? Ifahansiin.
Maxaa dhahday?
Maxay tahay sheekada cusub sababtoo Cabdixaafid hadda iminka aad dib ugu wada xiriirteen oo Nairobi u soo socda, maxay tahay?
Wah, waxaa halkee ka keentay?
Xogtaasaan hayaa.
Okay. Aniga Cabdixaafid ilmo maa iska dilni.
Maya.
Ee khalaas, weli saaxiibbaani waa wada hadalnaa. Ree TikToka maxaa la dhahaa, qalad aaminsan ma ahe.
Ee weli saaxiibaadtii wada hadashiin?
Yeah.
Ha, marka hadduu Nairobi ku yimaado, sida Hanad maa ka dhuumanaya mise soo dhaweynay airportka?
May, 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 walaalnimaa naga dhexaysa, xiriir ma naga dhexeeya. Teeda kale Nairobi way weyn tahe, dhinaciisuu ka joogaa, dhinaceygaa ka joogaa.
Maya, hadduu ku soo laabta Cabdixaafid Nairobi, airportka ma hortegay, ma soo dhaweynay mise sida Hanad ugu dhuumataa ka dhuumane?
Weligey hal mar aa Xaafid eelboor ugu tagin nolosheyda. Qof kale weligey eelboor uguma tegin, mana u socdo, mana tegaayo.
Marka diyaar uma tiso inaad soo dhaweysid?
May, may, eelboor maba tegi karibe. Daahir, dhegeyso.
Ha.
Aniga iyo maxaa la dhahaa habeenkii aa
Sug, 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 halkaa noogu jooji. Cabdixaafidow, maandhow, maandhow, waxaan ku leeyahay inan yar baa tahay, wiil yar baa tahay. Hadduu Ilaahay cimri ku siiyo, waxaa laga yaabaa in waqti badan macnaha uu ku harsan yahay, hadduu Ilaahay cimri ku siiyo. Maandhow, shalay meeshaan aan kaaga dagaalamaynay, haddana maanta inaad ku soo laabato waxa kugu qasbaayo anu ma garanin. Maxay tahay warkaan aan maqlaay? War Cabdixaafidow, warkaan ma runbaa? Warkaan ma runbaa? War islaanta Xabse ahayd, nacallaa shaydaan ku yaalle, waxaa weeye waxay naga dhigatay riwaayad caadi ah, say doontay naga yeeshaa. Yacni waxaa weeye waxay naga dhiganaysaa siday ayada maagto ayay macnaha na yeelanaysaa. Haddaba marka Xabso waan garan waaye, ma waxay istiri Soomaalida waad yani waad fahanteen sekuuridkooda heesaaye, saa doonto u furma is leedahay. War Xabso yani waxaa weeye maalmahan dambe waxay baratay in qol lasoo qabsado oo weliba laga hadlo, macnaha ay marba qof noo cusboonaysiiso, marba qof cusba noo mariso, mar qof ay noo qaraarayso, mar qof ay noo dhanaanayso, mar qof ay noo macaanayso. War intii hadda maraysaa, war annaga doqon baan noqonay. Soomaali haddaan nahay caqligeena waa hoosay, laakiin wiilkan Cabdixaafid ma qabsan karnaa? Ragow, raggaan la hadlayaa. War ragow, Cabdixaafid ma qabsan karnaa? War Cabdixaafid gacanta nooga qabta oo joog aan dhahno. War ninkaan shalay aan u dagaalamayni, hadduu hadda maanta Nairobi kasoo degi rabaa laleeyahay, warkaan hadduu run yahay oo Nairobi kasoo degi rabaa laleeyahay oo runba ay tahaybu, Cabdixaafid annaga waa ku jarnay. Berito wixii kugu dhaco waxba nagama siin karta annaga. Shalay waxaan u dagaalamaynay oon waxaa weeye aan xitaa tun ku dhiganaynay, yani wax walboo laguu soo tuuro aan kaa hor istaagaynay. Haddii maanta laleeyahay ninkii Jabro ahaa ayay hoos yani kala xiriirtay Xabso, ee weliba qoraallo u qortoy tidhi, war Jabrow, nacalaa shaydaan ku yaalle, wiilka iisoo celi, wiilka ii soo celi. Haddana markii warka lagu qabto la weydiiyo, waxay tidhi ana aniga camal sheekadeed, aniga camal sheekadeeda la soo bood, macnaha sheekada filmaanta. War filmaanta Hindida marka intii la badsado oo waxaa weeye wixii la doono la sameynayo, ya wixii la doono markii la sameynayo oo filmaanta maarata waxaa weye alaabahan waxaa weye actionadan iska yani fega markii la sameynayo, qofku wuxuu doonuu sameeyaa, laakiin tan real waay. Nolosha hadda ujeeda real waa. Hadda ninka Cabdixaafid ah oo shalay macnaha aan garabka siinay, la dagaalanay, la jihaadnay, meeshaan doona aan kala dhacnay, maantana leeyahay Xabso ayuu usoo socdaa, usoo laabtay, maadaama Hanad ay burisay, garab ayuu haddana u muujin rabaa. Aargoosasho uu Hanad ka aargoosanayo ayuu rabaa inuu yani waxaa weeye uu soo istaago, u dhaho, haye Hanadoo, waay kanaa, miyay arkaysaa, waa soo noqda, aniga buuskaya kusoo laabtay, waana kaa guulaystay. Saas ma aha Cabdixaafidow, baasha saas ma aha. Islaantan gaangistrad waaye, suu garyaqaan sheegay waaye. Islaantan ani uma bogin waxay wado iyo webiga yaaweyn. Dad waxaan arkay ay lahaayeen, war gabadhan amay yani cudur wadda ay dad ku faafinaysaa. Laga yaabaa, bini aadam waaye, ma dhihi karno ma wado. Daniga inkastoo u fiicneen oo malada aysan fiicneen, Laakiinse waxaa weeye gabadhan, yani waxaa weeye hadda reeraha mar walba waxaa weeye guur, yani guuromadagaha ku dhacay, mar walba qof iskaaga dul dhacayso. War isbuuc kama soo wareegin Cabdixaafid markaa hadalkiisa hayni anina war Cabdixaafidow, tan way nagu dhacday, tukanaan ka aarsanaynaa. Haddana hadda in noola soo dejiy ninka Cabdixaafid aa soo laaban rabo. Jabraa lala hadlay, waxaa weeye Jabra qoraaladii wuu hayaa, qaad buu soo bandhigay oo Xabse ay leedahay waxaa weye nin wiilkaa lii soo celiyo, ay isagana macnaha doonayso ay leedahay Nairobi imaanaya. Hadda markii la Daahir markuu weydiinay ay leedahay waxaa weeye aniga kulley weligeenba saaxiib baan ahayn, haddana asxaab baan nahay. Hadduu Nairobi yimaadana dhankiisu ka degaana, dhankayga ka degaa. Nairobi dhankiis kamuu deganay, markuu imaanaya qolkeeduu la deganaa. Anaga noogu sheekeynaysaa Jabruu la deganaa qol, aniga aan lay muu deganayn, waxaasay noogu sheekeynaysaa. War waxaan leenahay faaxisho way dhaaftay, xumaanteedu way dhaaftay. Cabdixaafid inaan qabsano keliya ma kari karnaa ragow. Cabdixaafid waa nin yar mustaqbal leh, noloshiisa ay u hor leedahay. Waa ninkii waxaa weeye haddii aan baleerig Soomaaliyeed macnaha farxaddeenna, yani taariikhda maanta Soomaaliya markii yani lasoo tabinayo uu qayb xitaa ka qaatay maanta. Laakiinse inaan dhahno war ninkii Cabdixaafid ahaa haddana shalay meeshii aan yani waxaa weeye bugtada aan ka dareemaynay ayuu haddana maanta usii jeestay. Cabdixaafid oo hadda berita haddana lagu soo xumay, maxaa sheegi rabaa marka? Berita haddii qacka lagaa soo yeersiiyo, maxaa rabnaa inaan sheegno marka? Xaliimooyinkii oo waxaa weeye wada daalnaa, yani nolosha markaa fiirisa aan leedahay war kuwaan waxay u baahan yihiin in macnaha xitaa waxaa weye la geeyey rihaabka in la geeyo. Haddii maanta aad leedahay anigana waxaa weeye maadaama shalay liiga badiyey maanta inaan badiyaan rabaa, war tan badis ma aha, tan badis ma aha. Hadda xitaa baraajo xitaa ma rabno tan in nalaga badiya aan u qaadanaba, tan laa mushkila aan u qaadano, macnaha tu kale noo raadi walba xitaa meelo kale aan ku aarsanno, garoomo kalena geey. Laakiin tan adeerow zaa'id waaye. Ninka Cabdixaafid hadda uu soo laabtay meelaana xanuunayso, sababtoo ah shalay yani jabkii kugu dhacay sidii lagu galay xitaa fiiri sinjiyadaada xitaa in wax laga sheegaa la gaaro, macnaha la dhaho aniga wiil jareera ma rabi, wiil Soomaaliya rabaa. Taas ma haddana maanta inaad kusoo laabata rabtaa? Adig qaac ma ka baqays miya Cabdixaafidow? Maxay tahay waxaan yani shuxshuxdaa socoto? Horta Nairobi Cabdixaafid kasoo dega maalintaa maqlo. Yani waxaa weye Cabdixaafid annaga waxaan leenahay haddaan ragland aan nahay kuley dumarku annaga waxaa weye waxaan dhahaynaa dumaro waa isdhiibnay, annaga gacmahan taagnay, saa doontaan anaga yeelan kartaan. Midda kale, Xabso haddayba saan noo gelayso oo ayadoo aan ognahay habeenba macnaha nin iskaala yani waxaa weeye qolkeeda geysanayso, habeenba nin macnaha waxaa weeye fagaaraha noo keenayso, habeenba ninkeeda shaatiga aan iskaaga bedelayso, war kuwii wanaagsanaa, sharafta lahaayeen, karaamada lahaayeen, oo weliba maanta aan dhihi lahaa waa gabdhihii yani waxaa weeye adduun iyo aakhare waxaa weeye ee aan dhihi lahayn waa maasha Allah gabdhooyin oo yani kuwii Ilaahay uu dooray waa la dhihi lahaa. War kuwa ayaga ma raggan yani laiska bedelayo may waayeen? Maya, maysa waayeen. Ee laakiinse wuxuu Ilaahay u dooray rag ayaka camal u wanaagsan, dhowrsan, oo ayakoo dhan yani waxaa weeye sharaf leh. Wiilkan Cabdixaafid waa wiil yar dhalinyar ah. Waxaan dhihi lahaa annagoo footballkii haddana aan naga bixisay oo yani qaaradda dumarka macnaha dartaa uga dhex baxnay oo xabsixida dartaa mucaarad ula noqonay, haddana inaad kusoo laabato yani waxaa waxa asmaceenna ma aha, wax yani dhageyna ku dhici karaan ma aha. Walaalkeeyow, igaarkeygiyow, maandhow, wiil yar baa tahay, yani waxaa weeye ha degdegin. Yani waxay dhahaan Soomaalida qamar iyo shaydaan baa degdeg badane, degdega jooji, ha nagu noqonin qamarkii macnaha waxaa weeye meeshuu doon lugtiskaala gelaya, Qamar Suugaanigii meeshuu doon lugtiskaala gelaya ha nagu noqonin. Ilaan waxaa weeye mar walba haddaan ku heeno oo ay fafaala a noqotid oo mar walba intaan shaashada kusoo saaran aan ku dhahay ninka Cabdixaafida maanta muxuu sameeyey, waxba kuma soo siyaadinayso, because sharaf dhac iyo macnaha waxaa kaaga imaanayso shalay meeshii uu Daahir kugu mucaaraday ayuu maanta weli taagan yahay. Haddana inuu Daahir intuu meel la soo istaagu dhaho Cabdixaafid yani adiga in dib laiskugu celiyo ma ogashin inuu ku dhaho, yani waxaa waxaas wax la asmici kara maaha. Daahir waa ninkii shalay Soomaalidoo dhan kugu diray, saasoo dhan waxaa weeye ee kuu galay, aan ognahay meeshuu kaaga dhacay. Xitaa Soomaalida yani inta badan adi dartaa ula dagaashay, yani dad dhan baa yani garabkaaga istaagnaa. Maantana Daahir iyo macnaha waxaa weye Xabso oo shalay macnaha aan dartaa ula dagaalnay, haddana hadduu Daahirna uu ku dhaha xaajadaadan gelayaa aad haye dhahdo oo Xabsana ay ku dhahdo wuu iisoo laabanayaa, aan meesha kasii wado, waxaan ku dhihi lahaa tan waxaa weeye tii aan naqaanay waa ay dhaaftay. Cabdixaafidow, ani horta waxaa iga tala ah, walaalkay baa tahay, nin yar baa tahay, Xabso waxaydaa iska bajaqsato, laakiin adiga sababtaan kuu ceshanaya waxay tahay nin yar oo mustaqbal leh oo weliba xitaa dhalinyarnimada ay qaadaysaa tahay.
Waan ogahay waxbaad jeceshahay, waa laga yaabaa markaad wax jeceshahay kuwa wax jeclaan la hadlaya, kuwa macnaha faataaliyaasha oo macnaha gorilla warfare ku jiraan oo hit and run ku jiraan lama hadlayo, kuwaas lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa dhalinyarta waxaa weye qalbigii saafiga leh, waxna jeclaan karo, la jeclaan karo, ogna macnaha jaceylka wuxuu yahay. Maanta haddii la weydiiyo uu kamid yahay wiilka hadda laga yaabaa inuu kamid yahaybe uu maanta jeceyl u qabo darteed waxaan o dhan u sameynaya, waa laga yaabaa. Balse ayadan wax ma jeclaataa? Hor su-aalaas weydiinaya ayada hadda Xabsi Kuwiinne wax ma jeclaataa? Waa maya su-aasha. Ilaa ayada hore noo tiriba ani ragga yani waxaa weeye ragna qaarna rag iska dhicis baa meesha usoo istaajisaa, sida Cabdixaafid hadda ay usoo ceshanayso kale. Waxaa weye rag iska dhicis meesha usoo istaajinayso kale ayay usoo istaajisataa oo waa matal, yani just for formality ahaan u isticmaashaa, yani waxaa weeye matal ahaan ay u isticmaashaa. Qaarna ayadaa dooqeeda intuu noqon waayo iskaga tagtaa. Waxay marka ku tusinaysaa ninkii abwaanhanada in la yiri waxaa weye isaga xitaa ceeb dhexda laga dhigayo, laleeyahay aniga markii kowdii hore muuqaaladii kasoo qarxinayso isjeclaayeen 2022 markay isjeclaayeen, inay tiri ani waxaan u jeclaa waxay ahayd in reerka annaga uu iga doontay, yani waxaa ahaa ani ma jecleen saa i jeclaa, reerka annaguna iga doontay, doonashadu iga doontay reerka annaga muuqaaladaasaan ku raadiyey darteed, anoo diidan darteed yaa intaasoo dhan ku sameeyey. Ninka abwaanhanaas laftirkiisa wuxuu ka xanaaqay uu meesha aragta waxaa weeye hadda duurku u galay uu dhahay haddee mise nin rag baa noqoni, mise waxaa weeye haddee mise waa soo caanamaani. Haddana waxaaba Xabso noo keentay inayn dhahdo ninkii abwaanahada nin rag ah waan ka dhigi waaye, yani nin rag ah waan ka dhigi waaye. Yani maxay ku tusinaysaa marka? Yani wuu shaqeyn waaye, yani waxaa weye howlgab buu noqday. Tii bay hadda ku tusinaysaa marka inay dhahdo nin rag baan ka dhigi waaye. Maxay ku tusinaysaa marka? Yani nin rag ah oo complete man ah inuu noqon waayo. Marka waxaa weeye abwaanhanad meeshuu ku fashilmay hana geenin, garoomadaas ma geli karno, ciyaarahaas ma ka dheelno. Yani formationka ee Xabso wadato waa big, yani icon waay macnaha, yani e football dadka yani dheeli way yaqaanaan, yani icon waa icon Xabso waxeeda xitaa legendary way dhaaftay. Marka meel icon macnaha waxaa weye uu soo galay inaa annaga oo macnaha waxaa weye iska yani waxaa weeye player macnaha iska future player iska future player annagoo iska inaan galno, yani waxaa weye adeer waa xogoo ciriiri nagu tahay, hana gelinin meeshaan maandhow na tartiibi. Waxaa weye saa noo wadid si macnaha waxaa weye na qaada ma aha, nama qaada dhihi karto. Waxaan ku dhihi lahaa godkan uu ninkaas ka soo cararay bahalgaleenka ah hanugu celin mar kale, ilaan mar kale darta haddaan dagaalkan u galno waxay noqonaysaa haddee jabka inaan mar walba macnaha kugu qaadanayno, kaamana tegi karno, adoo dhaawac kuuma fiirsan karno. Bal muuqaalka aad baa ugu dheeraaday, kana noqdo muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka haddii yani waxaa weeye marka kuwaad kusoo gaaray ay tahay, sidoo kale nagu soo biiraan kuleeyahay kumanaanka nagu xiran ee weliba kaanaha bulshada kula socdano kamid noqo midkaa midka xig. Waxaan kuleenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.